Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadiisana waxaa ugu dowroon: Madaxweyne Qoorqoor oo booqasho ku tagay deegaano ka tirsan Galguduud. Wasiir Maareeye oo ka hadlay kufsiga ka dhacay degmada Afgooye. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil iyo xirig iskugu dartay rag lagu eedeeyey inay geysteen dil. Wasiir Omar oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay Kismaayo. Taasi waxay ahayd qodobada warka, haatan asigoo fidsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa maanta xukuno kala duwan waxay ay ku riday rag loo heystay in magaalada Dhuusamareeb ay ku dileen qof shacab ah 28-kii bishii hore aan soo dhaafin sanadkani. Maxamed Cabdinuur Geedi ayaa waxay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho, taasi oo ah khisaastii marxuum Shaafici Xaaji Cabdi Diiriye, halka Maxamed Cabdiweli Xasan ay ku riday 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ragga maanta ay xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay ilaalo u ahaayeen Senator Yuusuf Geele Ogaas oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maalmihii la soo dhaafay ayaa dhegaysayay dacwadan waxay ka socotay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galmudug. Ugu dambeyntiin maanta ayay maxkamadda ku dhawaaqday xukunka. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku dhawaaqay natiijada maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in ciddii aan ku qanacsaneyn xukunka ay maxkamadda ka qaadan karaan racfaan. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xayir Maareeye, ayaa maanta ka hadlay kiiskii kufsiga ahaa, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kufsigan ayaa loo geystay laba gabdhood aad u yar, kuwaasi oo da'dooda lagu kala sheegay 3 sano jir iyo 4 sano jir, waxaana falkaasi si adag maanta u cambaareeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Maareeya ayaa sheegay in dowladda ay si adag u cambaareynayso falkaasi, in dhacdadaasi foosha xun oosan wax ku yaloobin oo keligii gabdhihii sakiirada ahaa ee loo geystay, balse sharaf dhacay u tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay amartay ciidanka booliiska ee ku sugnaa Afgooye iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida heer federaal iyo heer maamul goboleedba in gacanta lagu soo dhigo dadkii falkaasi ka dambeeya, ayuu yidhi Wasiir Maareeye. Ugu dambeyntii Wasiir Maareeye ayaa garab istaag u muujiyey reerkii gabdhaha loo geystay falkaasi, wuxuuna culimmada Soomaaliyeed ka dalbaday inay ka hadlaan dhacdadani oo ku tilmaamay midda foosho xun. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa saaki safar dhulka ah ku gaaray deegaanada Horshi iyo Xeraale oo dhaca galbeedka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ujeedada safarka madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegayaa mid lagu dhammaystirayo heshiiskii beelaha walaalaha ee horey u gaareen magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo garwareen ka ah ra-iisul wasaare Kheere. Qoorqoor ayaa inta uu ku sugan yahay Xeraale iyo Xoosh waxaa la sheegayaa inuu kulan la qaadan doono bulshada ku nool deegaanadaasi, iyadoona ay muhiimadda sii doonaan sida xal loogu gaari dagaaladii sokeeye ee horey dhex maray beelaha walaalaha ay halkaasi degaan. Qoorqoor ayaa socdaalkani ku mari doona, sida la sheegay, deegaano kale oo dhaca waqooyiga isla gobolka Galgaduud, waxaana waxgaradka deegaanadaasi socdaalkiisa u arkeen mid dhiirigelin nabadgelyo iyo sida ay usoo laabanin isku dhac dambe ee bulshada dhexdooda. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka iyo duulista xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka socday duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiir Omar ayaa ka digay in baraha bulshada lagu boonbooniyo wararka la xiriira dagaalkaasi, islamarkaana lagu faafiyo wax colaadka sii horinaya, dadkana sii kala geenaya. Baraha bulshada ku xirtay isticmaalka sawirada amba wararka la xiriira dagaalkaasi, wuxuu sheegay wasiirka inuu la mid yahay maleeshiyaadka dagaalamaya oosna waxba ka bedelneen. Dowladda Soomaaliya ayaa u digaysa dadka baraha bulshada soo dhigaya waxyaabaha sii horinaya dagaalkaasi. Waa isku mid dadka dagaalamaya iyo kuwa baraha bulshada soo dhigaya, waxaana leenahay iska dhaafa, haddii kale waxaan idinka qaadi doonaa tilaabo, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka dalbatay in labada maleeshiyood beelo dagaalamaya ay joojiyaan wax walbo ka dhexeyn ay ku dhameeyaan miiska wadahadalka. Ugu dambeyntii Wasiir Omar ayaa sheegay in haddii labada dhinac ay yeeshaan wadahadallo laga baqsan doono dhig dambe macno la'aan ku daato, asigoo waxgaradkii qeybaha kale reer Jubbaland ugu baaqay inay kala dhexgalaan dhinacyada dagaalamayo.
Waxaa issii soo taraya khasaaraha ka dhashtay dagaalkaasi, maadaama mar walba si fudud oo ku dhaco labada maleeshiya beeleed. Welina ma jirto cid kala dhexgalay, ayadoona xusud mudan tahay in dhowr mar ay ku guuleysteen dadaallo lagu qaboojinayo dagaalkaasi. Intaasi ayuu ku akaa warkeena, daawadayaal.